Jahliga hoos in loo degaa loo baahan yahay. Jahligu marka baabal kufri la marayo saddex mid unbuu noqdaa: inuu yahay jahli kufri ah, qad yakuunu ljahlu kufran, waa inaga soo maray, kaljahli billaah, iyo inuu noqdo jahlun bilxaal walxaqiiqa, shaygii baad xaqiiqadiisa aada garanaynin, iyo inuu noqdo daafic lilcuquuba waltacdiib. Saddexdaasuu noqdaa jahliga. Marka gaalnimada noqda ee diinka lagaga baxo ayaa u baahan in la sharxo, in badanna masaa'ilku ay ku dul wareegayaan. Jahliga iyo aqoon darrada keenta kufriga waxaa weeye waa midka keena ilahay inaad ka jaahil noqoto ama islaamka aad ka jaahil noqoto. Aljahlu ida istalzama aljahla billah aw aljahla bilislaam fahuwa kufrun qabla alwaxyi wa bacda alwaxyi. Aqoon darradaadu hadday keento alla inaad garan weydo, waxaa tihi allaan rumaysnahay, rabbi baan caabudahayaa, laakiin ma ogi ilahay inuu aqoon leeyahay in kale, inuu caalim yahay iyo inuusan caalim hayn garan maayaa tiri. Maxaan leenahay? Ilahay ma taqaanin, kaafir baa tahay. Waxaa tihi ilaahay waan caabuda, waana aqaanaa, rabbulcaalamiin, laakiin hee inuu qudro leeyahay in kale kala garan maayo. Wadaaddow ii sharxa, ilaahay ma awoodaa inuu idilo, inuu adduunkan rogo, inuu soo celiyo? Waxaan leenahay ilaahay baad leedahay waan aqaanaa, awooddiisana ma aqaano. War ilaahay ma taqaanid. Nin baa ku yidhi dameerkaan aqaanaa, tilmaam baa tiri, geriguu leegyahay buu kuri, gerig maxaad leedahay? Dameer ma taqaanid baad leedahay. Nin baa ku yidhi xasaan baan aqaanaa, tilmaam baa tiri, wuxuu ku yidhi waa nin dheeroo casoo quruxsan, maxaad leedahay? Ii sheega, qoslina, xasaan ma taqaanid baad leedihi, wadaadkan gaabanaya madaxa kuusa ee madow. Marka inaad wax fahantaan baan rabaa. Ruuxu wuxuu ku maxaabsanayo waxaa dumiya tafsiilka iyo faahfaahintu ka bixiyo. Nebi Maxamed baan aqaanaa buuri, suubanaha marka la sheegana wuu isgodahayaa, tallaahi nabiyow buu ku leeyahay, sida inay dhimbil ku dhegtoo kale wuu isgodahayaa. Nabiga tilmaam baa tiri, nin Nigeriano tima adagoo san weyn baa buuri, maxaad ka leedahay? Nebi Maxamed ma taqaanid baan leenahay sal alay wasalam, kaafir baa tahay, ma taqaanid. Marka inaad fahantaan baan rabaa. Idan jahl aqoon darradaadu hadday keento inaad ilaahay ka jaahil noqoto jumlatan aw tafsiilan yuujib alkufra, waa qayd laazima, aw aljahla bilislaam wa xaqaa'iqihi, xaqiiqatu lislaam, waxaan leenahay jahligaasi waa gaalnimo, asagaa gaalnimo ah, diinkaad kaga bixi, aayad qur'aan la sugi maayo. Wuu ku odhan jiray wadaadkii muxuu ahaa, Abu Saciid Cuthmaan bn Saciid Addaarimi, min a'immati alwujuh asxaabi Shaafici, waad garanaysaan kitaabkiisa Radd cala Jam, wuxuu yidhi: wahada kufrun macquul laa yuxtaaju fi ilaa atharin walaa khabar buuri. Gaalnimada waa gaalnimo la fahmi karo, caqligaa garan buru, gaal baa tahay, loomana baahno xadiid iyo aayad midna looma baahno. Anaa og inaad gaal tahay. Maxaad gaal ku tahay? Bilcaqli. Kufrigii caqligaa buu ka hadlayaa. Asxaab alwujuh Shaafici o dhan baa ka hadlay: Abu Bakr Asayrafi, Abu Bakr Alqafaal Ashaashi, Abu Cabdullaahi Azubayri, Abulxusein bnu Qataan, kulligood baa caddeeyey. Wadaadkan Daarimi ah nadariyadda qiimaha badan ee sunniga wuxuu ka keenay asxaabu Shaafici, lanna culimmadiisi bay ahaayeen. Abulqaasim Alanmaat oo asxaab alwujuha sheekh u ah, hadda goor baan ka hadlay. Asalkan wadaaduhu Shaafici bay ka qaateen oo faahfaahiyey, kutubtiisa ku sharxay. Idan qadiyadda iska ogaada, jahliga gaalnimada keena kee weeye? Waa aljahlu bidaruuriyi addiiniyi alcaqliy, aljahlu bidaruuriyi addiiniyi alcaqliy, kaljahli billahi aw aljahli almustalzim liljahli billahi waljahli bixaqiiqati alislaam. Haddii jahligaadu ilaahay ku saabsan uusan keenaynin inaad rabbi garan weydo, lagu gaalaysiin maayo. Saa darteed sifaadka alla qayba kamidood garan weydo lagugu gaalaysiin maayo, ka sifaat alkhabariya, waa sifaadka alle lagu garanaynin bilcaqli wannadar ee la rabo in suubanuhu alla noo caddeeya. Kaa inaad fahanteen bay ila tahay. Jahliga aan lagu gaaloobin kaasaa ka mid ah. Waxaa ka mid a jahliga ku saabsan addaruuriya samciy, axkaamta macluum min diini bidaruura, ninka ka jaahil noqda waxaan leenahay waa lagu cudurdaari, maxaa yeelay caqli lagu ogan kara, ka wujuubi asalaa walzakaa walsawm walxaj. Hadduu soo islaamay arkaanta inay waajib yihiin weligii muusan maqal, asagoo iska Aan xajinaynin oon soomaynin oon salaadaynin, xaggana oon tawxiidsanayo iska wardinayaan arag. Weligay wax ii sheega ma arag buuri. Markaanu fiirina wuxuu leeyahay ama daar kufri buu ku koray ama muslimiintu buu ka fogay ama hadduuba diinka soo galay. Waxaan leenahay axkaamtan wax caqli lagu ogaan karaa ma ahee, waxay u baahan tahay macallin kuu sheegee. Miyay fariinta Alla ku soo gaadhay iyo xukunka culummada? Maya. Hadda wixii ka dambeeya is ilaali. Aljahlu bidaruuriyi samciyi laguma gaaloobo. Ama aljahlu bidaruuriyi diiniyi alcaqliyi waa kufrun qabla asamci wa bacda samci. Sidaa u kala ogaada. Saa darteed waxaan leenahay halkan ishkaal ba bacdu asxaabina ay ku khaldameenoo halkan markaanu nidhi waxay u qaateen kullu maa yuclamu bidaruurati alcaqli in laga jaahil noqdo inuu yahay kufri iyo gaalnimo. Waa khata, iska ilaaliya. Hal jahli keliya gaalnimo waajib waa maxay? Waa aljahlu aladi yuujibu aljahla billahi aw bixaqaa'iq alislaami washirki ila aakhirihi wey. Idan daruuriga diiniga ah marna wuxuu noqdaa aljahlu bihi wuxuu noqdaa kufr, waa aldaruuriya adiiniya alcaqliy. Marna aljahlu bidaruuriya diiniya wuxuu noqdaa غayra kufrin, oo ah maxay? Waa aljahlu bidaruuri diiniya samciy ka wujuubi salaati wazakaati wasawm. Miyaynu isfahanay? Hawsha ayaan lasku khaldin. Kama laasimtaynu ka wadnaa shaygu kownuhu daruuriyan aw macluum min addiini bidaruura hubuut lkufri kama laasimto, cudurdaarna kama laasimo. Maxaynu ka duulaynaa? Waxaan ka duulaynaa ama ka digaynaa niman baa waxay iskaga qiyaas qaateen haddii daruuriga diiniga ee samciga ka jaahil noqodkiisa aan lagu gaaloobaynin, kaljahli biwujuubi asalaati wazakaati ila aakhirihi, haddaba ka jaahil noqoshada aldaruuriya adiiniya alcaqliyina lagu gaaloobi maayo, kaljahli billaahi aw bilislaami wa xaqaa'iq ashirki watawxiid. Laba baaba iskaga qiyaas oo samci wax iskaga qiyaas qaateen iyo caqli, diiniyun caqliyun daruuri iyo diiniyun samciyun daruuri ba isku meel marin, waana khata. Salafka waxay ku dhaheen waljahlu billaahi kufrun qabla alkhabari, kufrun fi kulli xaalin qabla alkhabari wa bacda alkhabari. Laakiin ka jaahil noqodka salaada wujuubkeeda iyo soomka iyo faraa'isha laguma gaaloobayay dheheen salafku. Waa runtood. Maxaa yeelay shayna yahbutu qabla samci buu sugnaanaya, sheegna bacda samci buu sugnaanaya. Hawsha marka aada iskaga ilaaliya, aan laisku khaldin. Matalan ninba wuxuu ka jaahil yahay Ilaahay inuu weji leeyahay in kale, wuxuu ka jaahil noqday yadayn, Ilahay inuu laba gacmood leeyahay in kale, Ilahay inuu il leeyahay in kale, alistiwaa cala alcarshi buu ka jaahil noqday. Maku takfiirinaysa? Limaada? Waa masala khabariya samciya. Ilaahay subxaanahu intaa inuu leeyahay sifaadkaani caqligaaga kuma ogaan kartid, maskax iyo fikirna kuma keeni kartid. Waa inaad sugto mucallim oo acrafu nnaasi billaahi oo rasuulka iyo ambiyada aad ka sugto. Kaa marka waa maxay? Waa xugum diini ah oo samci ah. Aljahlu bihi laysa bikufrin bilijmaac, masale khilaafi ah ma aha. Kaas waa wixii Ilahay ku tacalluqayay. Sharaa'icdana, sharaa'icdii samciga ahayd, salaadihii, zakadii, xajkii, howlahana waxaan leenahay ayaguna aljahlu biha kufri maaha. Jahligaasi kufri ma aha. Jahliga maadaama uusan kufri ahayn, ninkii jaahilkaa gaalnimo kuma dhicin wey macnuhu. Waa loo cudurdaaray maaha, waa loo cudurdaaray, iska ilaali. Lama cudurdaaray. Maxaa loogu cudurdaaray? Cudurdaar waa kuma? Cudurdaar yaa loo cudurdaaraa? Ninkii gaalnimo ku dhacay ama dembi ku dhacay ee mujrim ah ayaa xoogoo la cafiya ama loo war ninkan gaalnimo laga helinba. Maxaa yeelay jahligiisan baaban ahayn fii xaddi daatihi gaalnimo ahayn. Waxaynu ka hadlaynay axad fii xaddi daati gaalnimo ku dhacay ood u xoqaysaan wax gaalnimadii ka qaada ama ka difaaca ama sanka gaalnimada ku dhufta. Idan waxaad inaan fahataan muhiim weeye aljahl almutacalliq bisamciyaat, ama Allaha ku tacalluqo ama sharaa'icda ha ku saabsanaadee, kufri ma aha. Kufrigu wuxuu isu bedelaya keliya markii jahliga meesha ka baxo, intaad ogaato samciyaadkii Ilaahay ku tacalluqay ama sharaa'ic intaad ogaato aad inkirto. Manaadku marka muxuu noqonayaa? Jaxdi iyo takdiib iyo radd nusuus ashaaric iyo takdiib akhbaar Ilahi, meel kala lagula gelahaya, markaasaa manaadkii la helahaya.
Intuu ruuxu jaahilka iyo ka yahay masaa'ilkan samciyaadka loo yaqaano een caqliga lagu ogaan karin ee khabaru samaa la sugahayo, masaa'ilka ayaga waxaa le ruuxii lagama helin manaadkii lagu takfiirin lahaa, sababkii lama helin. Wujida sababu falam yuujad almusababu lama odhan karo, maxaa yeelay sababkii lama hayaba. Waxaan leenahay hunaa intafa asababu faintafaa طabcan daruuratan almusabab. Warka inaad fahanteen bay la tahay.